Guddiga sare ee IMF ayaa si rasmi ah u ansixiyay $100 milyan oo deyn cusub ah oo Soomaaliya la siinayo. Deynta cusub ayaa waxay ku dhisan tahay horumarka ilaa hadda la gaaray ee ku jiraan barta dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo dib u habeynta lagu xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Hay'adda IMF ayaa sheegtay in taageero dhaqaale iyo kobcinta joogtada ay ka imaanayo saaxiibada caalamiga ee la siinayo Soomaaliya inay tahay lama huraan si loo taageero dadaalada dib u habeynta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Barnaamijkan wuxuu taageeri doonaa istiraatiijiyadda dib u habeynta kadib deyn cafinta dalka si loo sii xoojiyo hay'adaha dhaqaalaha ee muhiimka iyo horumarinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaale, IMF ayaa ku tiri hadal ay soo saartay. IMF waxay sheegtay bishii Novembar in heshiis horudhac ah la gaarin dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo ku saabsanaa in dalka la siiyo $100 milyan oo deyn ah oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda. Go'aanka guddiga fulinta ee ansixinta barnaamijka cusub ayaa la qaatay kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in deymihii ugu badnaa laga cafiyey Soomaaliya. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.